Waxaa maalintii labaad galay shirka Golaha Wadatashiga Arrimaha Doorashada Soomaaliya oo shalay hogaamiyaasha Soomaalida uga furmay magaalada Muqdisho, si gaar ah teendhada Afisyooni. Shirka ayaa waxaa gudoominaya Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana goobjoog ka ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, halka madaxweynaha Hirshabeelle oo ku maqan dalka Turkiga uga qeyb galayo shirkan aaladda Zoom-ka. Shalay shirka waxaa looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo waxyaabihii ka hirgelay heshiiskii 27-kii May ee hanaanka doorashooyinka dalka oo ay madaxdu ku gaareen magaalada Muqdisho. Shirka ayaa maanta madaxdu dhageysan doonaan warbixinta farsame ee arrinta doorashada oo ay soo diyaariyeen guddi ka socda Golaha Wadatashiga ee doorashooyinka. Wararka kale ee la helayo ayaa sheegaya in madaxda shirkan maanta ay kaga hadli doonaan dib u eegis lagu sameyn doono qodobada qaar ee heshiiskii doorashada, sida qodobka ku saabsan labada goobood ee loo asteeyay maamul walba in lagu qabto doorashada. Dhammaadka shirkan ayaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed ku saabsan waxay ka heshiiyeen madaxdan.
Labadii usbuuc ee lasoo dhaafana waxaa aada usii kordhayay dadka Kenyaanka ah ay dilayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay daabaceen qaar ka mid a warbaahinta dalkaasi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dilay ugu yaraan 15 qof isbuucii lasoo dhaafay. Waxaa kaloo ay afduubteen isla toddobaadkan dad kale oo Kenyaan ah, kuwaasoo ay ka qafaasheen xuduudka, waxaana ugu dambeeyey mid ka mid a darawallada gaadiidka gurmadka degdega ambalasta ee ka howlgalaya deegaanka waqooyi galbeed dalka Kenya. Dhanka kalena, ciidamada ammaanka dalkaasi ayaa iyaguna sheegay in 6dii bilood ee sanadkan ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka soo goosteen in ka badan 350 dhalinyaro Kenyaan ah, kuwaasoo horey ugu biiray Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Kenya iyo Al-Shabaab ayaa waxay inta badan ku dagaalamaan xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxaana mararka qaar ka dhasha dagaalkaasi khasaare aada u xoogan.
Wararka gobolka Mudug markaan haddii aan eegno, ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa maanta howlgalo ka sameeyey deegaanka Wisil oo dhowaan weerar ay ka geysteen Al-Shabaab. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgal xoogan oo maanta ciidamada dowladda oo isugu jira military, boliis, nabad sugid iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Wisil ee gobolka Mudug ayaa waxay ku soo saareen miinooyin badan oo kooxda Al-Shabaab ay ku aaseen waddooyinka soo gala gudaha degmada Wisil ee gobolka Mudug, kuwaas oo ay ku doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ee isticmaala waddooyinkaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa wada howlgallo xoogan oo lagu xaqiijinaya amniga, kuwaas oo lagu baadigoobayo kooxda Al-Shabaab, iyadoona aada loo adkeeyay amniga degmada Wisil ee gobolka Mudug iyo deegaanada ku xeeran. Goobta lagu soo bandhigaya miinooyinkan ay ciidamada dowladda ay ka soo saareen waddooyinka qaar ee hoos yimaada degmada Wisil ee gobolka Mudug ayaa waxaa goobjoog ahaa taliyayaasha ciidamada iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ee Galmudug. Taliyaha ciidamada daraawiishta Galmudug Maxamed Nuur Cali Gadaar iyo taliyaha ciidamada Danab oo madasha ka hadlayay ayaa sheegay in miinooyinkan ay ahaayeen kuwo la doonayay in lagu dhibaateeyo dadka shacabka, iyagoona intaasi ku daray in howlgallada lagula dagaalamaya Al-Shabaab ay sii socon doonaan ilaa deegaanada gobolka Mudug laga saariyo kooxda Al-Shabaab.
Waa magaalada Wisil iyo magaalada Gawaan jidka xiriiriya oo jayga ah. Nimankii cadowga ahay oo sharwadayaasha ahay maalinta dhawaato ay soo weerareen magaalada, meel kasta way ka minayeen si ay ugu dhibaateeyaan shacabka musaafirka ah ee waddada maraya iyo ciidamada soo gurmanaya oo u soo gurmanaya la dagaalanka shayaadiintaas magaalada soo weerartay. Miinooyin badan bay geliyeen. Qaybtii u dambeysay maanta ayaan soo saarnay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wixii qarxay oo ummaddii islaamka la qarxay mooyaane, intii kale maanta ayaan soo bixinay oon dhammaystirnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii ku shahiiday Ilaahay ha u naxariisto. Ayagana uma suuro gelin makrigii iyo dhibaatadii ay wadeen, mana u suurogeli doonto haddii la yidhaahdo. Waxay dhigaan iyo waxay aasaanba waan soo saari doonaa haddii la yidhaahdo, mana naga hakin doonto hadafka iyo ujeedka aan leenahay oo ah difaaca dalka iyo dadka iyo diinta.
Sida uu sheegay, wax alaala waxay raad ka tageen oo ay ugu talagaleen inay ummadda ku dhibaateeyaan. Intii u dambeysay saaka waa kuwa bannaanka lasoo dhigay. Midna waan u sheegaynaa khawaariijta diinlaawayaasha ah. Waxaan leenahay idinkamana cilmi yarin, idinkamana caqli yarin. Waxaan aad samaysanna annagu aabbayaashood baa noo sidaa maanta bannaanka usoo dhignaan usoo dhigaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay waa soo lugoodeen mandhayow, Allah idin soo hanuuniyo. Dadkan iyo dalkaana waxba kama bedeli kartaan.
Wiilal yaryar oo aan aqoonin dalkooda iyo diintooda iyo midnaba aan aqoonin loo soo diray islaamka inay dhibaateeyaan oo ku qaabilsan keliya inay dadkooda iyo hooyooyinkooda soo dilaan. Insha Allahu annagu waxaan dhimanaynaa annagoo faraxsan, annagoo dheragsan, annagoo aan gaajo arag baan dhimanaynaa, laakiin ayagu waxay dhimanayaan.
Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Haddii aan eegno waddanka Itoobiyana, jabhadda TPLF ee Tigreega ayaa isku ballaariyey qeybo ka mid a gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya ku yaala. Dhinaca kalena, baarlamaanka dalkaasi ayaa kulan deg dega wuxuu ka leeyahay xaaladda waddanka uu galay. Wararkii ugu dambeeyey waxaanu ka wareysanay wariyaha KNN ee jooga magaalada Jigjiga, Cabdixakiin Gamadiid.
Saaxiib, aad aad umahadsan tahay. Xaaladda gobolka Tigreega waa mid haatan gebi ahaanba ay gacanta ku dhigeen xoogaga TPLF ama kooxda Tigreega loo yaqaano. Waxaana hadda isu buuxda haatan ay yihiin kuwo magaalooyinka waaweynaa ee Tigreega gacanta ku haya, marka laga reebo goobo yaryar oo isku haystaan ayagii Amxaarada, oo la sheegay inay sheegeen inay dagaal diyaar u yihiin inay sii wadaan, ayadoo dowladda Itoobiya maamulka u magacaawday maamulka meelgaarka gobolka Tigreega iyo maalnimada shalay ahay geligii dambe ay codsadeen xabajoojin, islamarkaana dowladda federaalka ay ku dhawaaqday xabajoojin in aqbasho dalab ka yimid maamulka meelgaarka ah. Balse taas waxaa ku gacanseedhay xoogaga TPLF, waxayna sheegeen inay dagaalka sii wadi doonaan ilaa iyo inta deegaanada Tigreega ka maqan heer loo qabsado ay ka xoreynayaan. Marka halkaas ayay kala joogaan iyaga iyo Itoobiya. Dhanka kale, waxaa maanta kulan leh baarlamaanka waddanka Itoobiya. Lama shaacinin ilaa iyo haatan ajendaha kulankaani, balse waxaan ognahay in isbuucyo ka hor si rasmi ah liiska argagixisada loogu daray TPLF iyo OLF urur la yidhahdo, oo labadaba Itoobiya ka dagaalama oo qoriga caaradiisa ku dagaalama. Waxaan haatan ay yihiin labadaas urur kuwa liiska argagixisada ku jira. Lama oga kulanka baarlamaanka federaalka Itoobiya maanta uu leeyahay waxaa kasoo bixi doona Yuniso. Ha, magaalooyinka la wareegeen magaalooyinka ugu weyn ay ka mid tahay Humera, magaalooyinka ugu waaweyn. Humera waa gobolka Amxaarada iyo xuduud leedahay iyo sidoo kale Suudaan. Marka waa meel istaraatiiji ah oo Humera ay u arkaan inay ka fulin karaan waxyaaba fara badan, maadaama xuduudda Suudaan ay ku taallo. Magaalooyin kale oo lamid ah oo dhinaca dhanka xuduudda Amxaarada ay la wadaagaan ayaa weli ayna gacanta ku dhigan, balse hadda magaalooyinkaas ay gacanta ku hayaan. Waxa keliya hadda la sheegaya inay la wareegeen goobahaasna waa madaxdii ciidamada keliya ayaa la sheegaya. Weli way dhuumalaysanayaan madaxdii dowladdeegaankii Tigray ka talinaysay. Ilaa iyo haatan weli warbaahinta kamayna soo muuqanin. Waxaana la sheegayaa in haatan saraakiisha sare un ay warbaahinta la hadlayaan iyo sidoo kale afhayeenkooda ninka Getachew Reda, oo ah afhayeenka sida weyn loo dondoonayo, oo ah ninka loogu dondoonis badan yahay haatan waddanka Itoobiya, oo maalmo ka hor la shaaciyay in la qabtay, balse haatan waxa uu ka mid yahay saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ee warfaafinta iyo sidoo kale baraha bulshada sida weyn waxa ugu faafinaysay. Waxaa sidoo kale arrintani ka hadlay oo xalay sheegay madaxa Qaramada Midoobey ayaa sheegay in Abiy Axmed ay telefoon ku wada hadleen, islamarkaana ugu baaqay in xaaladda Tigreega xabadda la joojiyey la hirgeliyo, islamarkaana gargaar bini'aadamo si loo gaarsiinaya laga wada shaqeeyo. Sidoo kale ninka yidhahdo Tedros oo kasoo jeeda deegaanka Tigreega oo ah madaxa caafimaadka adduunka hay'adda WHO loo yaqaano, waxa uu sheegay bartiis Facebook wuxuu kusoo qoray Eres Arbeba si weyn Itoobiya looga helayo ahaa maaragtay pride ee loo yaqaano, islamarkaana uu leeyahay kibir. Sidoo kale wuxuu raaciyey runta ayaa guulaysata. Marka indhaha ayaa lagu hayn doonaa waxa kasoo baxa maalmaha soo socda, Yunis.
Hadda xaaladda guud ee gobolka Tigreega waa sidee? Ma jiraan dagaalla haatan socda?
Dagaalada haatan, maadaama xalay warmurtiyeedka kasoo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed lagu sheegay in guud ahaan ciidamada kala duwan ee Itoobiya, hadday yihiin kuwa federal booliska, hadday yihiin laamaha kala duwan ee ciidanka sida booliska caadiga ah, booliska gaarka deegaanka Tigreega, guud ahaan waxa amar waxa lagu siiyey inay joojiyaan xabadda, islamarkaana ay u hoggaansamaan. Taas waxay ka dhigan tahay in ciidanka aynan wax xabada ridi doonin ilaa iyo inta ay gaabsan karaanna gaabsadaan. Keliyana waxaa amar lagu siiyey inay isdifaacaan. Taas micnaheedana waxaa leeyahay waa tasahashay in magaalooyinka qaarkood ciidamada militariga isaga baxaan.
Wariyaha KNN ee magaalada Jigjiga, Cabdixakiin Gamaadiid, oo u warameeyey warsoo saaraheena Yunis Duran Cali ayuu ahaa. Wararkii ugu dambeeyey Itoobiya aanu ka helayno waxay sheegayaan in jabhadda TPLF tu ay kusii xoogeysanayaan waqooyiga waddanka Itoobiya. Wararka ugu dambeyn waxay sheegayaan hadda inay gacantooda gashay oo lagu dhex arkay iyagoo la wareegay magaalo la yirahda Shire oo ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Tigreega. Wixii warare kusoo kordha, saaxiib yaal, hadba waxaad kala socon doontaan halkan KNN iyo bogogeena internetka aanu ku leenahay.
Urur ay ku mideysan yihiin jaamacadaha dalka ayaa kheyladhaan ka muujiyay askar hubeysan oo gudaha u gala xarumaha jaamacadaha. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ururka jaamacadaha Soomaaliya ayaa looga hadlay cabasho ay sheegeen inay ka qabaan waaxda canshuuraha beriga ee dowladda xarumaha ay ku leedahay degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo la sheegay in askar badan ay la tageen jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana handadaad iyo cagjugleen u geystay macalimiinta iyo shaqaaluhuba. Sidoo kale madaxda jaamacadaha ayaa sheegay in laga dalbaday macalimiinta in ay bixiyaan canshuur ay ka rabto, sida la sheegay dowladda, kuwaasoo la sheegay in macalinka uusan awood u lahayn. Intaasi waxay ku dareen hadalkooda in falka la sameeyey uu baalmarsan yahay qaanuunka caalamka iyo midka dalkaba, maadaama goob waxbarasho ciidamo badan la soo geliyey, islamarkaana hor istaag lagu sameeyey shaqooyinka socday. Brofesor Salaad Ibraahim Fiidow, Doctor Maxamed Sheekh iyo Doctor Maxamed Maxamuud Bidey oo arrimahan ka hadlaya waa kuwan.
Waxa ay ka cabanayaan jaamacadaha waxaweye nidaamka lagula kacay iyo maaragtay waxa laga doonayo oo jaamacadaha dhammaantooda ay yihiin service ama khadamaad, khadamaadkaasna ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad aan maaragtay hoosta oga xariiqayaa dhibaatada jaamacadaha lagala kulmay ay la kulmeen inay tahay mid aan haba yaraatee laisla ogeyn, isla markaasina aysan ahayn nidaamka ay mudnaayeen in lala marsiiyo ama lagula dhaqmo, taasi oo ah in lacag iyo maaliyad laga dalbanayo macallin asagabaa la halgamayo part time ah oo lacag yar qaato oo laga dalbanayo inuu bixsho canshuur.
Iyadoo oo markaa ay u baahnaayeen inay gacan siiso dowladdu iyo hay-adaha dowladdu ay gacan siiyaan, laakiin kama ayna helin jaamacaduhu gacan dowladda. Waxay lahaayeen markaa jaamacaduhu islahaayeen gacan la-aantaasi waxay tahay tabaryarida dowladda ama dhaqaalaha inay haysana dowladdu. Iyadoo halkaa la maraya ayaa waxaa bilowday markaa in la weydiiyo macallimiintii iyo shaqaalihii iyo dadkii ku shaqaynayay duruufta adag ee waddanka ka jirta ee inta badan soo socotay, in la weydiiyo iyagii dhaqaale la weydiiyo oo la yidhahdo canshuur iyo taasoo kale la weydiiyo. Markaas taasina waxaad moodaa inay adag tahay ama ayna qabanin macallimiin iyo shaqaale in la weydiiyo. Waxaan ognahay inay mamnuuc tahay adduunka in lala soo galo goob waxbarasho hub ama maxaanku idhahday tahdiid loola yimaado, iyadoo ay dhacday dadkii maxaanku idhahday jaamacadaha ka shaqeynaya ama waxbarashada ka shaqeynaya oo ay ardadii joogaan in hub loola soo galay, qaarna la xidhxidhay, tahdiidaad iyo cagajugleynna loo geystay. Sidaa daraaddeed baa maxaanku idhahday waxay ka cabanayaan jaamacaduhu arrimahaas. Waxaana ka codsanaynaa dowladda hay-adaheeda kala duwan inay la ixtiraamo goobaha waxbarashada.
Jaamacadaha waxaa loola yimid mataqaanaa handadaad, waxaa loola yimid cagajuglayn, waxaa loola yimid mataqaanaa qori oo runtii ka mamnuuca in xarumaha waxbarashada la soo geliyo. Hay-adaha maamulka dowladda inay gacan ka geystaan ayaa waxaa timi haddana caqabada fara badan in mataqaanaa tahdiidaad haddana loola yimid, in maamuladii iyo mas-uuliyiintii jaamacadaha loogu yimid xarumahoodii lagu handaday, taasoo mamnuuc ka ah caalamka in goob waxbarasho lala soo galo qoryo, lala yimaado mataqaanaa tahdiid, loo soo diro qof aan mataqaanaa asluubsanayn loo soo diro. Ee arrimahaas oo dhan oo jir runtii waxa weeye waxaan kana cabasho.
Gabagabada shirka ay yeesheen ururka jaamacadaha Soomaaliya ayaa laga soo saaray war murtiyeed looga hadlayay dhibaato ay sheegeen in loo geystay, waxaana warbaahinta u akhriyey Maxamed Yuusuf Sheekh Cumar.
Waxaa soo gaaray xarumaha jaamacadaha amar ka soo baxay xafiiska canshuuraha beriga ee degmooyinka gobolka Banaadir oo lagu dalbanayo inay soo gudbiyaan gunnada ay qaataan macallimiinta si looga jaro canshuuro. Waxay sidoo kale jaamacadaha Soomaaliyeed aada uga xun yihiin habdhaqanka ay ku kaceen ciidamada yimid goobaha waxbarashada, sida la soo gelidda hubka goobaha waxbarashada, handadaada iyo cagajuglaynta howlwadeennada goobaha waxbarashada, xabsiga lagula kacay howlwadeennada goobaha waxbarashada, xiridda xarumaha waxbarashada iyadoo ay socdaan howlihii waxbarasho loogu adeegayay bulshada Soomaaliyeed. Haddaba waxaan si xushmad iyo qadarin ugu baaqaynaa wasaaradda waxbarashada, wasaaradda maaliyadda, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo midka madaxweynahaba inay si degdeg ah u soo farageliyaan dhibaatooyinka kor ku xusan oo soo noqnoqday oo ay la kulmayaan bahda waxbarashada, si looga badbaado in jaamacadaha iyo macallimiinta Soomaaliyeed ay soo gaarto dhibaato saameyn ku yeelata habsami u socoshada waxbarashada. Haddii ay dowladdu tixgeli weyso Baaqa ku aadan wax ka qabashada dhibaatooyinka aan kor ku soo xusnay waxay abaabuli doonaan maamulka jaamacadaha, macallimiinta jaamacadaha, ardayda jaamacadaha, waalidiinta iyo bahweynta waxbarashada guud ahaanba bannaanbax ay ku muujinayaan dareenkooda, isla markaasna ay ku dalbanayaan in la dhowro xuquuqdooda hadduu Ilaahay.
Maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, sida warkaan noogu soo diray wariyaha KNN ee gobolada Jubbooyinka, Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen xere ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana lasoo warinayaa in dagaalka uu ka dhashay khasaaro kala duwan oo soo kala gaaray oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamayey. Goobjoogayaal la hadlay KNN ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan kuwa darandooriga u dhaca. Mid ka mid a goobjoogayaasha halkaasi ku sugnaa ayaa waxa uu KNN u xaqiijiyey in dagaalkan uu saacado kooban ka socday degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana lasoo warinayaa in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay halkaasi u adeegsadeen madaafiic kala duwan ay ku garaaceen gudaha degmada. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan gudaha degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay xilligan xaqiijiyeen in dagaalka ay ku dileen tiro dagaalamayaal ah oo ka tirsan Al-Shabaab oo isugu jira saraakiil iyo weliba xubno, oo ay markaa tiradooda ku sheegeen inay gaarayso ilaa iyo 5 xubnood, waxaana sidoo kale dhankooda ay xaqiijiyeen in dagaalkaasi ugu dhintay hal askari. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku sugan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa xilligan waxa ay wadaan baaritaano guud oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee degmada Afmadow oo maalmihii dambe la soo sheegayo in ay halkaasi weeraro kala duwan ka geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay soo buuxdhaafiyeen bannaanka magaalada. Al-Shabaab ayaana weli dhankooda ka hadlin weerarka ay ku qaadeen degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana lasoo warinayaa in xilligan ciidamadii ugu badnaa ay ku sugan yihiin goobaha ay ka kooban tahay degmada, gaar ahaan hareeraha magaalada oo la sheegay in Jubbaland ay halkaasi geysay ciidamadii ugu badnaa. Maalmihii ugu dambeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay sare u qaadeen dagaalka iyo weerarada ay ka geystaan qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan xarumaha ay Jubbaland kaga sugan tahay gobolka Jubbada Hoose.